Madaxweynimadii ka qaada oo yidhahdo war iskaga leexa, annaga dad guul keenayna ee madaxweynimadana qaadanayna ee bay guul keenayaan, ma dhacaysa. Waxba haddayna xitaa kuwan way waxyeeleeyeen iyadoona la waxyeelayn. Horta arrimahan dagaalo siyaasadeed baa ku dhex jiray, waxa sii kala dilayay waryaa. Marka baadhitaan la sameeyey, xitaa dhulbahantaha dhallinyaradii iyadoo Laascaanood mid ogow, adduunka interest siyaasadeed baa jira. Ruuxu markuu kursiga ama meeshuu u baahan yahay uu fadhiyo, aniga hadda nin ogaadeenaan ahay, Mustafa Cajarka caawa halkaa joogaayey, haddii si kasta Isaaq iyo Ogaadeen wax uga dhexeeyaan, lagama yaabana way adag tahay inuu dadka Isaaq xabad kaga dhufto, intuu magaalada Xarshin tago inuu xabad kaga dhufto, gaashaamo xabad sababtoo ah dee in lagu diro ma rabo. Ee waxa weeye shalay toole Arab iyo reer Saaq baa isdagaalay, jifadiisa la isdagaalay. Haye. Mustafa Cagjar wuxuu soo istaagay dowladdiisii, ma jirta wax dagaal la yidhaahdiyo.
Meeshii yoo caale sooma yoo caale.
Haa wallahi, reer Saaq Waatay mudaharaadayeen Arab iyo dowladda dhoon, Arab iyo dowladda dhoon.
Walaa Jigjigaan joogay markaa.
Macnaha ma u ogola dadkiisaas cashuur bixiyayaasha ah, dawliga ah, saami qaybsiga meesha kule in loo dowladeeyo ma u ogolo, ma u ogolo. Sidaas iyo darteed qofku hadduu xilka fadhiyo ha ka shakinin inuu wax qaribo. Markuu Muuse Biixi xilka qabtay, dadkii dadka afka usoo duubanayay ee dadka leynayay, ogow, Habar Jecli iyo Habar Yoonis bay ahaayeen, Habar Jeclo iyo Habar Garxajis bay ahaayeen, iyaga oo la gedinaya ninkan kursiga. Markii dagaalka la galayna waxa dagaalka hagayay ee generaalada iyo arrimahan iyo macnaha sabab loo Muuse Biixi u guulaysan karayay maba taallaba. Waxay reerka ka dhigeen dawacadii intay adhiga cuntay dhurwaaga afka u marmarisay. Waxa guuldarrada keenay, waxa ciidamada kala jebinayay, waxa dadka soo cararaya ilaahay codkii Cira waa duuban yihiin. Cira dagaal car ha gala, wakaas garaadkaa soo qarxinaya, boqolaal cod baa laga hayaa wasal.
Abwaan, ninkii dadka madaxa u dubtay waa fureen buu ahaa.
Wakaas dee anaaba kuu sheegaya, kana ku sheegay. Marka waa sidaas, waxaa weeye nimankan saasay usoo dhaqmadeen. Habar Awal hadda xilalkii ugu badnaana way qaateen, wax ciidan oo deegaamadeena la geen karaana ma jiraan bay yidhaahdeen. Jeelkii Mandheera xitaa waxaan aan hoos ahaan usoo ogaaday inay Habar Awal oo Muuse Biixi shuruudiis ay ka mid ahaayeen, mar haddii systemkii ka baxay inuu dadka cafis u fidinayo, dadkii xitaa dadkii tuugnimada loo xidhay. Wuxuu maarata lagu habar buu ku yaalla wax askar ah, boolis yaroo subeer awala mooyaane oo lagu ogol yahay deegaamada Habar Awal inuusan jirin. Nimankii kursi gaaban bayba kusoo fadhiisteenba, sida caadiga beerihii Arabsiyo iyo halkaasi waxay mabeenada iska guranayaan. Fogaatay hawshan.
Ha wallahi. Waa run abwan, waa la socota, waa la socotaa hawsha, waa la socotaa, waa la socotaa.
War dagaalkan kan iyo kii kan iyo kii shalay waa isku mid uune. War dagaalka gala kulahaa kaa shalay walaale kaale dadka iska celina adiga diideen. War waa isku mid, laba dagaal ma aha. Gal walaale, warniyo nafsigu wuu daayi jiray, nafsigii uu kusoo dhiireeyey nimanka ya. Fogaatay marka.
Fogaatay, aad bay fogaatay wallahi. Horta taasaan beenahay, horta waa runoo ma dushaayo.
Cabdiyow.
Habar yar, soodigii ogaama dushaayo waxay samaynayeen. Taasaa wax loo dulqaato oo maanta dagaal la galo oo maanta
Gabadha kelmad ha tiraahdo oo si adaa ku xigay inaad iraada qaadan.
Ilaa sugina kaasaa la yar hadla barka waay. Habar yar, ma maanta habara walbaa laga sugayaa inay dagaal soo galaan ama bariis iyo hub iyo shidaal dambe keenaan ama raggoodu ka dagaalamaan? Maanta lagama sugayo dee habar yar, naloomaba dhigan bateelada. Maxaa maanta markaa naga qusaya?
Caqli hadduu qabo waa hadda si caadiya Nuux Taani waa inuu dhaho: may maqashaa garaa Dhulbahante? Haa, inagu kala kaxee inaadeer, bal maxaabiista wax hadday igaga jiraan Habara walana isoo saar gaadhi xaajiyad ah, annagu waa hooyana xaggaan joognaa. Waa inuu dhahaa buurihii Laalayska iyo Caabudle iyo Dacar Buluq iyo Berbere iyo xagga Gabiley iyo Dixidii Ceel Dheere iyo Xarshin iyo waanu markaa dee sidaa weya garaade. Bal hadda waa idinkaa kaa waaba intaa un hadda wax kaloo hadda u yaallaa.
Waaba inta, wax kale ma jiraan ha.
Ciidamadeedan madaniga maaragtay, ciidamo madaniya baa dhulka aad sheegto oo dhan jooga. Ciidankiiba wuxuu isku bedelay ciidan madaniga, hubkiisii iyo ciidankii iyo wixiiba halkaas ay joogaan.
Wareedhe, waa ku salaamay.
Waa ku salaama, war waa ku salaama, ma duushaayo ogaa salaam sare.
Ha, soo dhowow UK.
Salaamullah, Salaamullah.
Soo dhowow. Waay, maayirkaan siinaynaa, maayirka bal ku soco inaad waay kabtan Caduun waa ku jiraa.
Wareer. Ha, wareer, waa ku salaamaya adiga iyo akhyaartaada barnaamijka daadihinaysa.
Bal waran inaad qoladii baa idinku soo qaylinaysaa leeyihiin raashin soo diray leeyihiin.
Aniga cabaar baan joogay. Hadalka waan dhegeysanayaayo. Nin wuxuunan doonaya horta inaan qeexo horta caalamu siyaasa. Markaynu adduunyada siyaasadeeda ka hadlayno ama adduunka siyaasadda marka la qeexayo, ma jirto cid cid iska jeclaataa ama cid cid iska daba gasho oo ku odhanayso waxa weeye ciddan walaalaanu nahay ama ciddan seediyaanu nahay ama ciddan waxa weeye inan bay naga qabtaa ama ciddan mataanaa. No, caalamu siyaasa adduunka niyo interest baa lagu shaqeeyaa. Maxaa dana? Annagu wixii saaka aanu dantayda u aragno oo aanu ka dhex aragno waxa weeye in maarata barnaamij siyaasadda iyo ma garanaysaa wax wada lahaanshiyaha iyo qaabka siyaasadda dunidu u shaqeyso. Marka waa dhab uswer waa dee Somaliland iyaga maaragtay gundadaa u dhigay iyaga waxa weeye haddii ay tahay shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda iyo maaliyadeeda iyo miiskii ugu horreeyey la dhigay iyo waxa weeye sarkaalkii ugu horreeyey la qoray iyo waxa weeye dowladnimada aasaaskeedii waa runoo annagaa lahayn. Waxa aad arkayso dadka iminka bariga jooga ee dhan waxa weeye halkaa fadhiya way iman jireen uun. Deetana markay xaggaa ka yimaadaan waxaa lagu odhan jiray wax Somaliland la yidhaha baa jirta. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lacag qarbooshun buu ugu rari jiray waxa weeye leytiino way qaadan jireen oo barigay ku noqon jireen oo halkaasaa la odhan jiray waxa weeye dib ugu noqdo halkiina fadhiya. Yacni that means de wixii kharash baanu gelinay, waqti baanu gelinay annagaa dadka luuqadaha dunida lagu baro iyo waxa weye maxaan ku dhahdaa afka dunida lagula hadlo in laga dhaadhiciyo dadkani inay yihiin reer Somaliland. Wallaahi bilaahi talaahi reer Sheekh Isxaaq gudihiisa qaar bay ku adkayd inay aaminaan wax la yidhaha Somaliland inay jirto. Hadda soomaad garan yani ay u haysteen weli inuu Siyaad Barre shaqaynayo, laakiin halkooda ay ku sharfanaayeen, ay ku xurmanaayeen oo loo shaqaynayay oo ka xanuunsanaya dhakhtarka iyo ka magaranaysaa bukaba la caawinayay oo halkooda lagu hayay dowladnimada dee laga shaqaynayay. No, laakiin wixii dadkii dee waxa weeye way soo dhaafeen dherigii iyo bartii wax lagu karinayay bay doonayeen inay galaan. Halkaa markay timi wixii iyagaa ku ciyaaray. Adduunkana waxa la yidhi idaa fasakhat almaraq, waxa weeye haddii waxa weeye maahmaahdii carabiga ahayd maxay ahayd? Haddii walba dabaaqu bato dee maraqaa xumaada. Dadaan ehelkii talada ahayn, waxaan iyagu garanahayn sida wax u shaqeeyaan ayaa damacgalay oo hunguri qabtay. Deetana wixii bay isku walaaqeen, wixiiba way garan waayeen. Waxa weeye marka maanta macquul ma noqon karto oo waxa weeye politically aan siyaasiyan macquul ma noqon karto in annaga oo 30 sannadood waxa weeye gobollada bariga ee waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo dadka halkaa degan ciyaalkayga u soo guray noo lahayn halkaa waxa weeye dowladnimada jooga, in saaka inta taa iyagu garan waayeen oo waxa weeye ay dabadeetana iyagu wixii ka tanaasuleen, in saaka dabadeetana nin inta waxa weeye Xarshin laga soo qaado iyo Hawd guntii iyo meel aanu ma garanaysaa 700 kilomitir inta lasoo socodsiiyo dalaalaa dabeetana Naaleeye Axmed Kaay la dagaalan reer Sheekh Isxaaq baa tahaye. No, we cannot accept it. Yani caqliyadda caadiga ah ee saxda ah ama maskaxda garaadka soo jeeda ma aqbalayso. Haddii jufooyinka meesha wada degan ee waxaweye Ilaahay ku wada abuur, saaka waxaa lai sheegayay Sacad Yunis ciidamadii Khaatimo inay hilib iyo u geynayeen raashin. Soo adamaad garan waxaweye yani
Hilib bay kusoo dhiyeeyeen oo dhan sii socda.
Absolutely.
Guulaysta, idin kala garan mayno, guulaysta.
Absolutely. Marka macquul ma noqonayso. Waxay noqonaysaa marka waxay meesha ay joogaan.
Wallaahi qoladii Habar Jeclaa wax fashishayo waan yaabay, aan waxaan dhalaaba qoslay, ma garad ya war balalkana warsuga halkana waan yaabay, anaa qoslay wallahi billahi. Waxaan idhi war maxay tahay Suuriyaaba meelahan ka dhacay suuriyaha wallahi billahi waa adkaatay.
Sacad Yunis hilib iyo waxa weeye iyo wuxuu u keenay ciidamadii Khaatimo, waad garamaysa. Marka waxa weeye adeer nalama siri kara
Cabdikariin, arrinkaas waa maqlay, aniga laftigayga cajab bay ugu noqotay.
Haa, waan yaabay, waan yaabay inay ka warhayno inagu saasaa la sheegay.
Ma annagaa og.
Ma garan.
Annagaa og, annagaa og. Marka Cabdikariim wanaadana waxa weeye laysma khaldi karo ummaddu, waxa weeye dadku way fahmay wani haddii reeraha halkaa wada degan.
Isla maalintii dagaalkii Gooja Cadaba calanka Khaatumo iyagu wayba qaateenba maalinta.
Ha, ma Sacad Yoonis waxa weeye Khaatimo weeye. Mar haddii waaba fikrad wanaagsan hadday la dhisanayaan waxa adduunka dadku interest bay duulaan, ma garata. Haddii qoladaas hataa waxaan odhan lahaa imka qolada kale Muuse Ismaaciil halkaa joogta, niman yahow intaa waryahan iyo waxaan buuqan intaa iska dhigtaan, nimankaa la heshiiya, wax wada dhista, waxa weeye idinka.
Dee reerahan Habar Jeclaa waale kuwaasaa dawaqin horta Habar Jecla dagaalkana iyadu ku iyadaday iyagaa waale, Habar Jecladana waalaysa. Habar Jecla waxay ugu sheekaysay qoladani waxay rabaan inay iyagu dabka halkaas inay dhimbilu ka daa arrinkii oo dhan Ceerigaabay noogu wareejiyeen.
Habar Jeclaan annagaa u sheekeyn jirnay. No, war Habar Jeclaa uma sheekeyn weeye.
Habar Jecla annagaa u sheekeyn jirnay, annagaa ku nidhahna Somaliland ba waxaan la idhahdaa, kani waa dastuurkii, kan kitaabal akhtar baa la idhaha, halkaa ka wareega, derbi Isaaq baa tiin ciidamada.
Haye.
Marka lasoo weeraro Jaamac Siyaad islaayaan, annagaa qaylino, nidhahna warbaahinta intaanu ka hadalno qarankii baa lasoo weeraro, waxa weye argagixisaa meesha timi. No, Jaamac Siyaad iyo waxa weye Nalaye Axmed baa deys laynaya. Yani wixii aanu 30-ka sano dadki meesha ugu
Casharadii aad dhigteen baa ka soconaya meesha dhe waxa weeye wallahi
waa meesha hadda duplicate iyo magaranaysaa in la koobiyeeyo ay soconaysa. Marka dadka waanu sheegnay, waxaa waxaas waa waxyagii, waa been, waxba kama jiraan, magarata. Cid wax u qori karto waxa weye cid waraaqa qori karto, adduunyada u sheegi karto waxaan meesha ka socdo maanta, maarata adduunyada ma jirto.
Male ha Cilmigaa idinka unbaa yaqaanayba.
Ma jirto. Waa oofuren, ma oofuren baa warqad qori karaa?
Wallahi billahi, very funny.
Meesha xisaab adag baa ka jirta.
Innaga hadda Beesha caalamka waxaynu u gudbinaynaa in adeer in laga khaldanyay Dhulbahante oo dhulkooda lagu haysto, waaba saasoo keliya. Shalay beesha caalamkii bay lahaayeen.
Meesha xisaabtaasaa ka jirta.
Maalin dhaweyd odaygii oo furay suuqa dhexdiisaa la baacsanayay, odaygii oo furay Hargeysa maxaa ka jira? Subeeru wala balaayaa digtee.
Waayo, kabtankaan siinaya. Kabtan ma joogto? Caduun, Caduunow.
Oo fureen Hargeysa maba jooga, Jigjiga yar, Jigjiguu joogaa, Jigjiga. Weligii Hargeysa mu iman.
Qofkani ma ardaa?
Haa, waa
Ardaa inaga dhex toostay. Fani bay ka soo weliba marba magacay soo bedelatay ayo waan garow. War kabtan Caduun, haa, war horta waxa weeye idinku ilmaade reerihiina waxa weeye nimanka Subayr Awalde hadda waxa weeye bahashii idinka horta idinku dhin xisaabtii hadda cilmigii iyo wixii meesha gadaal baad bahashu dowladnimadu bahashu ba idinka idinku dhaqdhaqaaqaysa. Hadda waa kuwa isku yaacyaacay. Odaygii baan arkayey Ciro wuxuu ku hadlayey meeshii waa la fahmi la'yahay wixii iyo waalidii baa kusoo baxday. Hadda waxay la yaaban yihiin sidee magaalada banaankeeda loo yimi haddii nimanku intaasoo sane bilood 90 kilomitr jireen. Waa wax la isweydiinaya. Kabtan Caduun, soo dhowow, weriye sare, inaad iyo warrano bal waa ku soco. Ha, Caduunow.
Wargaleed waa ku salaamay, ii waran, maxaa haysaa?
Soo dhowow inaad soo dhowow, ku soco, bal halkaa ka qaado, bal loo waran.
Haa, war xaaladu waa habi habi dee, intii galabtay maqribkii baa ugu dambeysay. Wadankuna weli mataqaanaa xaalad colaadeed oo weliba bilow ah baa ka taagan. Dagaaladii maantay dhacayna dee xogtooda iyo macluumaadadooda dhan waad haysaan.
Waan haynaa inaader, waayo.
Markay inaadeer hadda waxaan arkaya odayaal la yiri waa dhinteen oo Dhulbahantayo soo hadlay oo ka mid yahay Jidhig ninkii lalahaa ka mid yahayo oo maantay oo dhan loo dabaaldegayay oo soo hadlay. Marka hadda maanta wax walba miidiyay noqdeen oo qof kasta taleefankiisu dabka inta ku shubto uu live soo galaya. Jidhigoo live ku jiraan hadda arkaya oo kule waa noolahay ma dhiman, iyo oday bahar samaayo ee gar weynaa soo ma garanaysid oo isna
Odaygii waxaa la yidhaahdaa, ha, waxaa la yidhaahdaa Waranle, Waranle, ha, waa raggii SSC dii hore wey, waa raggii Waranle, ha.
Odaygii Waran la caawa life buu ku jira.
Waranle.
New, laakiin maxay beenta ku falaan? Way quutaaneen. Bismi illaahi araxmaan, way.
Waranle Laascaanood buu dhex marayay. Waranle weli dagaalba mar hore ugu dambeysay, Gooja Cadda ugu dambeysay, xilliga Gooja Cadda.
Beentaan 32 sanay kusoo ceesheen ciidan yaa ka tirtiraay maanta.
Horbay beenta hadda qoladanaa waday waan weydiina fani baan waadiinaynaa, fani baa inooga jawaabaysay qoladaa hadda beenta shubaysa ee halkaa degan, waxaa iyadaa inagala joogtay, balse gabdhaha halkaasaan weydiinaynaa. Ha, bal dhamee kabta.
War anagu ma wadne ee reerkaa isku degaanka Reerkaa isku degaanka tihiin ee Qorilugud ku dagaalamayseen ee yidhi maxay Madoobe, muxuu ahaa, Hebel Madoobe isoo
Yaa sheegay marka?
Horta inanka Caduuna soo yar kufiye, madu yardiis waa soo yar kufiye.
Maya, hawe ha tirahdeen, sugintaasaan doonaya kelmadda ha tirahdeen. Maxaa tiri?
Gelaye inankii Madoobe maxaa la odhan jiray inankii lahaa?
Cabdi Madoobe.
Cabdimadoobe.
Cabdi Madoobaa dhintay iyagaa yidhi, kan kale iyagaa dhintay yidhi, qolyaha is aftaqaanaan baa waxaa dhura, annagu shaqa kuma lihi.
Inaadeer waa beenta, waxaas uu iska shubayaa, waxaan waa beentood. Ya maalin buuba hadlay ninkaas oo ka dambeysay, ma aaminayaan, waxay ku leeyihiin taariikhdaa soo sheegay.
Shaqadaysaniyo.
Shaqadii hadda fani waxay tiraa bar jecladii wey, wallaahi billahi fani waxay tiri qoladaasi ku soo
Maya, waxaa ku qoslay. Kaalafootay dheen waa dilna suu yiri, war waa noolay, waa aniga lifeka ku jira.
Ninkay mu dhegsan yahay baa xataa arkay dhalinyaraha calanka SSC maanta ka taagay garoonka.
Intii soo dhigsatayba dadka Habar Jeclay ahay, anaa eegay dee, waa Habar
Nin marka Habar Jecla nimanka waa waashay.
Maxay ka yidhahdeen? Nin leef ku jira oo mar walba leef soo gelaya kuleeyihin waa dhintay.
Balwaalidooda.
Calafoortaan ku qoslay anigu caawa kulaha habrihii iyo odayaashii ilaa waa dhintay, adeer waa noolay way.
Wallahi billahi, niyo ma xishoodaan, ma xishoodaan. Waan yaa bismillah, long time bay waxaan akhriyay hadda may codku inoo damay way.
Niyo Ni horta annagu dagaalkan ka socda waqooyiga, annaga dadka yagaan mataqaanaaye Puntland degan waxaaban ka baranayba mataqaanaaye buunbuuninta.